Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Galab wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Isniin ah, bisha Agostna waa 8, sanada 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo u ambabaxay waddanka Uganda iyo waxyaaba aanu filaynin oo uu kula kulmay waddankaasi iyo qaabkii loo soo dhoweeyey, tallaabooyinkii uu madaxweynuhu qaaday ilaa iyo hadda ayaan soo qaadan doonaa. Madaxweynaha waddanka Mareykanka Joe Biden waxa uu si cadho leh uga hadlay dad muslimiin ah oo si arxan darro ah loogu dilay waddankaasi Mareykanka, iyo Jubbaland oo si layaab leh uga hadashay ciidamada waddanka Itoobiya ee kusii qulqulaya maamulkaasi degmooyinkiisa. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa u ambabaxay waddanka Uganda kadib martiqaad rasmi ah oo uu ka helay dhigiisa dalkaasi Uganda Yoweri Museveni. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa booqasho 3 maalmood ah waxay uga bilaabantay waddankaasi Uganda, waxaana guud ahaanba la filayaa in madaxweynuhu uu kulamo gooni gooniha la yeelan doono madaxda ugu sarreysa ee waddankaasi Uganda. Goordhow ayaa lagu qaabili doonaa qasriga madaxtooyada ee dalka Uganda, halkaasi oo uu ku sugayo madaxweyne Yoweri Museveni, waxaana labada wadan ay ka wada hadli doonaan madaxdoodu kor u qaadidda xidhiirka labada dowladood iyo weliba kobaca dhaqaalaha oo ay labadaasi dal ka wada shaqeyn doonaan, sida ay sheegayso warbixin ayna soo gaarsiiyeen madaxtooyada Villa Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa inta uu ku sugan yahay dalka Uganda waxa uu ka qaybgeli doonaa madasha dhaqaalaha Soomaaliya iyo Uganda. Dalkaasi waxaa ka furmi doonaa shir guud ahaanba ay labadaasi wadan ka wada qaybgeli doonaan oo lagaga hadli doono ganacsiga iyo dhanka iskaashiga labadaasi dowladood, sidii ay u xoojin lahaayeen ganacsiga labadaasi qaybood. Uganda iyo Soomaaliya ayaa dhanka dhaqaalaha waxa ay ku gorfayn doonaan iskaashiga ganacsi, maalgashi iyo weliba kobaca wax soo saarka si loo horumariyo loona xaliyo wixii caqabado ah ee ka jira labadaasi dowladood. Waddanka Uganda oo ah waddan aan bad lahayn iyo weliba waddanka Soomaaliya oo ah dalka ugu xeebta dheer ama ugu badda dheer ee qaaradda Afrika ayaa doonaya inay iska kaashadaan dhanka ganacsiga iyo wax soo saarka. Wafdiga madaxweynaha ku wehelinaya safarkiisa ayaa la filayaa in ay kulamo gooni gooni ah la yeelan doonaan dhigooda waddankaasi Uganda si loo sii dardargeliyo xiriirka labada dowladood ee soo jireenka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa booqashadiisii sideedaad waxa uu ku tegay waddankaasi Uganda, waxaana uu safarkaasi noqday kiisii sideedaad ee uu dibadda dalka uga baxo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wadamada gobolka intooda badan maray marka laga reebo waddanka Itoobiya oo xurguf siyaasadeed ay kala dhexayso, waxaana madaxweynuhu uu horey u booqday guud ahaanba wadamada Geeska Afrika kula yaal ama mandaqadaasi Geeska Afrika kala tirsan, waxaana ka mid ah wadamada uu booqday Tanzania, Kenya, Jabuuti, Eritrea iyo weliba wadamada caalamka ama qaaradda Heshiya oo uu ka tegay wadamada Turkiga iyo Imaaraadka Carabta. Masar ayaa ka mid ah wadamada uu booqday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana xurguf siyaasadeed ay kala dhexayso wadanka Itoobiya. Waxaana xilligan ay u muuqataa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisu inay wajahayso caqabad weyn oo dhanka wadanka Itoobiya oo galaangal ballaadhan ku leh gudaha dalka Soomaaliya, islamarkaana haatan ba ay u muuqato in dowladda Itoobiya ay bilowday dagaal ka dhan ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxyaabihii kasoo kordha booqashada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba kulanka la filayo inuu Yoweri Museveni la yeesho iyo waxyaabaha la kala saxiixan doono ayaan idinla wadaagi doonaa hadduu Eebba idmo. Haatan aniguna, madaxweynaha waddanka Mareykanka Joe Biden ayaa sheegay inuu ka cadhaysan yahay dilka afar nin oo muslimiin ah oo lagu dilay gobolka New Mexico ee waddanka Mareykanka. Booliska ayaa baadhaya in dilkaasi lala xiriiriyay weerar guud ahaanba ka dhan ah muslimiinta ku dhaqan gobolkaasi. Biden ayaa bartiisa Twitterka waxa uu ku sheegay inuu aada uga murugooday dilka ka dhacay magaalada Albu ee gobolkaasi New Mexico ku taala, wuxuuna sheegay in maamulkiisu uu si adag u garab taagan yahay shacabka muslimiinta ah ee ku nool dalka Mareykanka. Booliska ayaa sheegay in qof lagu dilay halkaasi Jimcihii, halka laba qof oo kalena ah ay guud ahaanba la dilay toddobaadkii lasoo dhaafay. Afarta qof ee muslimiinta ah ayaa kasoo jeeda Koonfurta Aasiya, waxaana lagu dilay weerar gaadma ah. Afhayeen u hadlay muslimiinta gobolka New Mexico ayaa sheegay in dilka uu argagax geliyay bulshada laga tira badan yahay ee ku nool gobolkaasi New Mexico. Maaha markii ugu horreysay ee dad muslimiina la bartilmaameedsado islamarkaana la dilo, waxaana wadanka Mareykanka berihii dambe kusoo badanayay dadka uu guud ahaanba ku jiro nacayb.
Muslimiinta iyo weliba beegsiga dadkaasi muslimiinta ah. Arrintaasi oo waddanka Mareykanka la sheegay inay sanadihii ugu dambeeyey kusoo badanaysay. Marka la eego bilihii ugu dambeeyeyna, dad fara badan oo muslimiin iyo madowga kaleba isugu jira ayaa lagu dilay meelo kala duwan oo ku yaala waddankaasi Mareykanka. Waxaana madaxweynaha dalka Mareykanku uu sheegay in tallaabo rasmi ah laga qaadi doono dadkaasi beegsiga ku haya muslimiinta ku nool waddanka Mareykanka. Waxaana xilligan cabsi weyn wajahaya dadka muslimiinta ee ku dhaqan waddanka Mareykanka, oo Soomaaliduna ay ka mid yihiin, islamarkaana ay ka mid yihiin bulshooyinka ugu firfircoon ee dalkaasi Mareykanka ku nool ee muslimiinta ah. Haatan aniguna maamulka Jubbaland ayaa xaqiijiyey in ciidamo Etoobiyaan ah oo kasoo gudbay xadka labada dal ay gaadheen qaybo ka mid ah gobolka Gedo, maalmo kadib dagaaladii Itoobiya ay Shabaabku kula gashay gobolka Gedo iyo xadka labada dal ee Itoobiya iyo Soomaaliya. Wasiirka amniga Jubbaland Yuusuf Dhumaal ayaa sheegay in ciidamo Etoobiyaan ah ay tageen gobolka Gedo, islamarkaana halkaasi ay u tageen sababo la xidhiidha sugidda amniga, si ay uga hortagaan in Shabaabku ay mar kale weerar ku qaadaan gudaha waddankaasi Itoobiya. Wasiirka amniga waxa uu sheegay ciidamada Itoobiya inay ku sugan yihiin garoonka diyaaradaha ee Doolow iyo buundada magaalada, wuxuuna sheegay inay yihiin ciidamo yar oo aan ahayn sida loo buunbuuninayo. Waa ciidan aan ka badnayn 200, waa afar uraal oo min 50 ah, ciidan fara badan iyo waxa la sheegayo waxba kama jiraan, annaguna waan ognahay, ayuu yidhi wasiir Dhumal. Wasiirka waxa uu sheegay in Itoobiya ay iska kaashanayaan la dagaalanka Shabaabka dhibaatada ku haya gobolkaasi Gedo iyo guud ahaanba shacabka labada dowladood. Waa sida uu hadalka u dhigay. Wuxuu sheegay inay ogyihiin meelo badan oo Shabaabku ay isku urursanayaan, isagoo sheegay inay qorsheynayaan inay doonayaan guud ahaanba inay meelo kale ay kasoo weeraraan dalkaasi Itoobiya. Dowladda Itoobiya ayaa ciidamo badan soo gelisay gobolka Gedo, islamarkaana waxay ku tilmaantay in ay ka qayb qaadanayaan sugidda amniga iyo ka hortegidda kooxahaasi Shabaabku inay weerar ku qaadaan gudaha dalkaasi Itoobiya. Waxaana haatan ku sugan ciidamo tiro badan gudaha waddanka Soomaaliya, kuwaasi oo la sheegay inay weeraradaasi ka hortegayaan, balse waxa ay dad kale ku dhaleeceeyeen ama ay ku eedeeyeen in Itoobiya ay ku xadgudubtay qarannimadii Soomaaliya, islamarkaana dowladda federaalka ee Soomaaliya aanay waxba ka ogeyn ciidamadan Itoobiya ee xadka soo tallaabay, waxbana aan laga weydiinin arrintaasi iyo weliba inay xadka kasoo gudbaan ciidamadaasi. Arrintaasina ay guud ahaanba bahdil ku tahay xukuumadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Mana jiro wax war ah ilaa iyo hadda kasoo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ku aadan arrimahaasi, marka laga reebo warkan haatan uu soo saaray maamulka Jubbaland. Waxaana guud ahaanba sida dastuurka uu dhigayo, waa dastuurka federaalka ee Soomaaliya, waxaa xuduudaha ku shaqa leh ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo weliba dowladda federaalka ee Soomaaliya. Mana aha kamana hadli karayaan maamulada gobolada ama maamulada guud ahaan maamul goboleedadu wax shaqa ah kuma laha xuduudaha, waxaana wax laga weydiinayaa oo keliya xukuumadda dhexe ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Taasina may dhicin, Itoobiyana waxba kama aysan weydiinin xukuumadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ciidamadeeda haatan ku sugan gudaha Soomaaliya. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, uu taniyo kulanti dambe, nabadgelyo.